Waa amar dowladeed, lacag baa dul taalla mujrimiinta waaweyn ee Alla iyo Rasuul ka furtay ee diinta Islaamka ka been sheegay, dhallinyarada Soomaaliyeedna marin habaabiyey. Ha la soo qabto, lacag baa dul taalla madaxooda.
Kaba ku tukada soo qabta. War Kaba ku tukada inaad soo qabataan diyaar ma u tihin? Kaba ku tukade iyo Daahir Calasow baa inii Daahir Calasow iyo Kaba ku tukade waa nimanka aan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad dadka jooga baaba'shay.
Axmed Diiriyaha la soo qabto, Fu'aad Shangolaha la soo qabto, Caldheeraha la soo qabto, Mahadkaratayaha la soo qabto, Kaba ku dukadaha la soo qabto, Daar Calasow Absugaha la soo qabto. Lacag baa dul taalla madaxooda, ha la soo qabto mujrimiinta Alla iyo Rasuul ka furatay ee ummadda Soomaaliyeed marin habaabisay, dhallinyaradooda naf iyo maalna ka galaafatay. Qaybta koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa lacagta la duldhigay iyo waxyaabo badan oo aadan ogeyn adigu. Qaybta labaad waxaan ku dul istaagi doonaa Habargidir is not easy. Habargidir cabsi cabsi, Habargidir cabsi cabsi. Waa bam nuclear ah oo aan lagu ciyaari karin, oo aan lagu ciyaari karin, fudayd fudaydna aan loogu dhex tegi karinba. Maantay ayagiyaa is haysta, siyaasiyiintii iyo shacabkii ayaa isku dheggan. Xaajadu waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ha noo dambeeyo, xagga noo dhig, waxba waxbaa ka sokeeye. Aaway xildhibaanadii beesha Habargidir? Aaway saraakiishii beesha Habargidir? Aaway siyaasiyiintii beesha Habargidir? Ayay taagan tahayba. Maantay ayagiyaaba la baadigoobayaa oo gacan ku gambad ah, gacan ku gambad oo gacanta wejiga ku aadsanaya, ayagiyaaba dhuumanaya maantay oo cabsi cabsi taaganba. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Habargidir, Habargidir, cabsi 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 cabsi. Nimankaas is not easy. Waan dul istaagi doonaa ayagana haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan.
Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey?
Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa wada deganaay laba nin oo nin ou yahay qolada ay Soomaalidu boonta ku sheegto, nin ou yahay qolada gobannimada sheegata. Ninkii boonka ayaa marka wuxuu dhibsaday ninkan kaleetood ilmihiisa oo 24-ka saac boon la daba taagan. Waa ka soo dacwooday oo wuxuu yidhi: "Warniyow, ilmahan kuwaagaa 24-ka saac waa dhibsaday oo boonkiiay ila daba taagan yihiin, inaad yeero gacliyo ilmaha iga cesho." Odaygii waa soo orday oo ilmihii u canaantay. Wuxuu yidhi: "Ilmaha baasariinta waa edeb darantiine, boonka maxaad boonka u dhahdaan 24-ka saac?" Ninkii kala arkay ninkaani marka waxa ilmuhu ay dhahayaanba inuu asugu kusoo shubay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilmaan arkay aabbahood waa tahay, anaa kaa qaldanaa markaan kuu soo dacwooday, sidaada maygu dhaafi kartaa?" Horta dhallinyarada reer Somaliland ee Muqdisho caynayso, abwaaniintoodii Muqdisho lagu soo abaabiyey ee fanka Muqdisho ka bilaabay ayaa horta sidaa u hadlaaya. Ninkaas waa Abwaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo loo yaqaano Abwaan Dheeg. Ninkaas waxaa soo abaabshay oo uu gurigiisa ku soo koray oo fanka weliba ugu macallin hayo u toosiyey, shahaadada abwaannimo u gooyey, Abwaan Cabdulla Raaga Taraawiil, Allah u naxariistee. Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ogolaado. Weliba muuqaalkiisu waa dheer yahay, waan idiin sii daynayaa, waa yaabi doontaan ninkaa.
Abwaanka sheeganaya iyo sida oo u hadlayo. Fadlan inta aanan gelin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garay oo like-ta iyo share-ta hayga jeclaysanin. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka aad soo aragteen, waxaa laga dhex yidhi degmada Ruunirgood ciidanka halkaa joogayna amar ayaa la siiyey, lacag ayaa miiska loo saaray, rag mujrimiin ah oo Allaya Rasuul ka furtay oo diinta Islaamka dadka ka marin habaabinaya ayaa loo diray oo soo qabta la yidhi. Labada magac oo aada maqasheen labaduba waa adeeryaalkay, waa laba nin oo Abgaal Ismaan ah, waana in la soo qabtaa oo cadaaladda la waafajiyaa. Waa ninka la yidhaahdo Kaba Ku Dukade iyo ninka la yidhaahdo Daar Calasow Absuge. Labaduba Galgaduud iyo Shabeellada Dhexay joogaan. Ciidamaduna waa inay soo qabtaan oo ay lacagtaa qaataan. Waa amar dowladeed. Ninkii soo qabta raggaas iyo ragga lamid ah ee Caldheere iyo ragga ay ninkii soo qabta, weliba maalin taajir ayuu noqonayaa, maalin taajir. Anaa idin dhahaya. Halkaa ayaan uga tegayaa raggaa iyo hawshooda. Xaaladdu saakay meel kaleeto ayay ka qasan tahay oo ay ka qurunsan tahay oy weliba halis ka taagan tahay. Habeen hore waxaa lagu kallacay xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shalay gelinkii hore waxaa la koray madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sheekadu xalay ayay cayn wareegtay. Habargidir is not easy. Cabsi cabsi waa ban nuclear ah, waa bam nuclear ah. Falfalaad ma galaan, cayaar cayaar ma galaan. Cimaamadoodu halkaasay iga taallaa. Horta waxaa la yidhi xalay sheekadu xalay isbedeshay. Horta jaanjiyaa lagu dhiftay xalay. Waxaa la yidhi horta Xasan Sheikh xagga jira naga daaya. Xasan Sheikh waa madaxweyne qarane, annaga siyaasadda naguma matale, aaway raggiina matelay baa la yidhi. Xalay xala la iswarsaday, aaway baa la yidhi saraakiishi. Inaan hebel iyo hebel dhaha ma rabo, waxaa laga yaabaa inaan midna sheego midna aan ka tago oo ay hadhow ninbeegsi gaar ah igu noqoto. Sidaa aawadeed, inkasta oo aan siyaasiyiinta Habargidir aqaano, haddana intaad tirinaysa inaad qof ka booddo ayaa laga yaabaa. Sidaa aawadeed markii mid iiga xumaa lahaa waa ka wada leexanayaa magacyadooda, laakiin dushaan ka maraya. Xalay ayaa waxaa dhacday, aaway siyaasiyiintii Habargidir, xildhibaanadii aaway baa la yidhi, siyaasiyiintii aaway baa la yidhi, aaway wasiiradii baa la yidhi, aaway saraakiishii baa la yidhi. Xalaa la iswarsaday. Maanta ayagiyaa raadkooda la raadinayaa, ayagiyaa la goobayaa oo la leeyahay yaa arkay, yaa arkay, yaa il saaray ayay taagan tahay. Xaaladdu meeshii ugu cusleeday oo ugu cakirnaanta badneeday oo ugu halista badneeday soo gaartay, dhexdooda ayay ka tafatay. Dabdamiskana waa lagu kala baxay oo dib u soo laaban maayo, laakiin waxay u eg tahay in isla xisaabtan beesha dhexdeeda ah oo bilaaban rabo oo saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaanada cagta cagta loo saari rabo. Xaaladdu meesha ugu cakirneeday soo istaagtay, meesha ugu cakirneed. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa dhallinyarada Somaliland ee reer Muqdisho soo caynaysa, sababta ka dambaysa. Haddii aad aragteen dhallinyaro caytamaysa, aabbahoodii oo caytamaayo ayaan idiin wadaa. Nin aabbihii caytamaayo asiga xaa ka sugay? Bal gabaygaan ila daawada.
Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin.
Guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna, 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 xalayna lama abuurina, xalayna eedhadee, xalayna lama abuurina. Shacbigu weyse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawaleedune, waryaa loo xayeysiinayaa xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn, xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn, xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay, maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale, oonay kaba xanaaqaynin, oonay xaalad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoolaha kama duwana aadmigo xaaladaasi.
Nimow aabbihiisaa tan yahay, howga sugin khayr inuu adiga kuu suubiyo usama abuuraaye. Horuu soco, sidaadaad ku tahay lama saluugaan. Meesha ay ilmuhu ka caytamayaan odaygii hore ayaa saatan ahay. Odayaashii horay loo soo abaabiyey ee Muqdisho ku soo koray ee Muqdisho ku soo ababay ayaa sidaan u yaalla. Dhallinyarada maanta joogta maxaad ka sugaya marka? Maxaan adiga kuu suubiyaa sababla weeyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.